Dareemo guilty. Fiiri, adi nolosheeda maxaa kaa galay? Nolosheeda horta wax ku daba dhiga maxaa waaye? Markaa ogaatay inaa baasboor heli rabo, ay khiyaanay maahno.
Waxaa leedahay maxaa kaa galay? Soo ani xaaskaaga mihi? Maxay waxay geli waayeen? Mideeda kalena ani sigaarka waxaa kuu ogolaada oo aan kugu qarin jiray jeceelaa kuu qabo ah, laakiin aad wax maa fahmaye, wax ma fahantide. Nolol dhan ma kugu haysti, nolosheeda dhan dartaada u burburiye.
Iga aamus.
Laakiin ani intaa ka badan qof xuma sii ahaanayay. Wax walbana hooyadaa u sheegaa.
Hooyadaa u sheegaa? Hooyaday maalintaa u sheegtid dhegtaasaa kugu dhufanaya.
Wari Amiir.
Alla sigaar, alla wixii la sheegaayo run waaye.
Hooyo.
Hooyadii caadi waa waxaas. Waxaan waa dhammaanayaan. It's okay, please. It's gonna be fine.
Halo.
Waryaa.
Baba.
Waryaa, baabahaaga ma ogiyo hooyada xaaladeeda iga waran. Waryaa, maxay dhegaysanaysaa?
Istajiya, baaritaanadu weli socdaan. Wixii warbixinaha dhakhtarka idin soo wadaagi doono.
Waryaa, ma ila heshid?
Yes, baba.
Iga aamus, wax matala oo lagu khasaaraa tahe. Waxaad ogeen xushmadda ee hooyadaa leedahay. Ma og tahay dhibaatooyinka hooyadaa kaa soo martay? Waxay kaaga soo dhex baxday carruurteeda, adiga kuu soo go'day. Way kugu qarash beeshay, way kugu energy beeshay. Maantana adduun iyo aakhira u dhexaysa aday dartaa. War muwaadan qof weyn ahayn oo aqli lahayn.
Baba. Hooyo weli xaalkeeda sid miha? Doctore, hooyaday maxaa aqbaray?
Dadaal dheer kadib, baaritaanadii iyo iskaanadii aan hooyo u sameynay, waxaa inoo soo baxday wax walba inay wanaagsan yihiin, haddii laga reebo baresharkeeda oo aad u kacsan. Arrintaasna waxay ka imaan kartaa buuq iyo stress badan oo xaggeeda ka jira. Haddii aad u baahan tahay caafimaadka hooyada, waa inaad buuqa iyo stresska ka yareysaa. Haddii aysaan ay wax kusii socdaan, xaalka hooyo waa uu kusii darayaa.
Had muu geli karnaa?
Waa u geli kartaa haddii aad u baahanto.
Fiiri Amiir, hooyo gacan amniga ku jirtaa, waxba ha welwelin, way fiicnaanayeen.
Hooyo, are you okay?
I'm good.
I'm sorry hooyo, dhalinyaranimo iyo balwada ay qaatay. Mar kasta waxaa u malay jiray inaad dhibaatadeeda aad diyaar u tahay. Laakiin runtaa waxay tahay inaad balwadan ay iga jirtid inaad dhib badan aa u soo martay. Anna waxaa ku gaarsiiyey heer ilaa isbitaal aad jiifatid. Soo nacas miyi hooyo?
Hooyo. Hooyo walba cunugeeda hadduu xun yahay, si kastuu u xun yahay, ma nacdo. Hooyo ubadkeeda ma nacdo hooyo. Anigana maalin unbuu Ilaahay riyadeyda ii rumeynayaa.
Hooyo, Ilaahay ducadaada wuu aqbalay. Intii xaaladaada caafimaad lala tacaalaya, waxaa Ilaahay ka baryay mar uun haddii aad caafimaadid inaa balwadan aa iskaga jari doono, aa ka hari doono. Maantana waxaa diyaar u ahay oo aa go'aansaday balwadoo dhan inaa ka haro. Waxaana diyaar u ahay noloshii ay la rabtay iyo qofkii ay la rabtay.
Hooyo, wax walba oon soo maray, xanuun walba oon soo maray, waxaan ku iloobay go'aanka degdega ah qaadatay. Haddii aa ogolaato qofkii aan kula rabay. Hooyo waa mahad Ilaahay. Hooyo noloshana isfahanay ku dhisantahay. Waa idin duceynaa ani. Inaa isku waartaan idinku duceynaa. Caafimaada anigana insha Allah.
Haddii aad isku aragto gaas joogto ah, calool fadhi ama shuban, laabjeex, dheefshiid xumo, calool xanuun soo noqnoqda, ha iska indhatirin calaamadahaas ee booqo isla maantaba Baraka Hospital, halkaasoo aad ka heli doonto dhakhaatiir khibrad leh iyo adeeg caafimaad oo tayo sare leh.